Hameenkaas Qur-aanka kariimka ah suurad ka mid ah Ilaahay ku soo dejiyo, Ilaahay uga hadlay. Qaala tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Waxaan soo dejinnay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimkaa hameen leylatulqadar ah. Waa hameenka Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wanaagsan inuu soo dejiyo. Waxay yidhaahdaan culammada oo saxaabadii ugu horeeyaan, sida Ibnu Cabbaas oo kale: "Unzila alqur'aanu alkariimu jumlatan waaxidatan fii beyt alcizati min samaa'i addunya." Qur-aanku 114 suuradood uu ka kooban yahaye, asagoo isla socda ayaa waxaa lagu soo dejiyey meel Beytulciza la yidhaahdo oo samaa'u dunyaa ku taalla. Lowxulmaxfuudkaa laga soo dejiyey, halkaasaa lagu soo dejiyey asagoo jumlaah oo iswata. Markaas kadib 23 sano ayaa nabiga looga soo dejinayay halkaas bixasabi alwaqaa'ic, hadba dhacdada dhacda aayadda munaasibka u ah, aayadaha u ah, suuradda u ah, wahaakada xasaba maa calima allaahu bihi min masaalixi alcibaad. Markaasaa 23-kaa sano lagu soo dejinayey. Marka soo dejinta aayaddu ay tilmaamayso waa Qur-aanku jumle ahaan markuu isla socday, ee inta kale 23-kaa sanaa la soo dejinayey. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadar waxa ay tahay? Min baabi tafkhiim ayaa la yidhaahdaa, weynankeedaa su-aashaas lagu ishaarayaa. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Hameenka leylatulqadarku waa hameenka khayr badan 1000 bilood. Min alfi shahrin, 1000 bilood ayaa hameenkaasi ka fadli badan yahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: macnaha aayaddu waxa weeye ana alcibaadata fiiha, cibaadada hameenka leylatulqadarka qofka uu la yimaado, noocay rabta ha ahaato, salaad, sadaqo, Qur-aan uu akhrinayo, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama, istikfaar, tasbiix, wahaakada, cibaadada uu la imaanayo qofku hameenkaas dhexdiisa yaa khayrun min alcibaadati fii alfi shahrin bisiyaami nahaariha wa qiyaami leyliha. 1000 hameen oo maalmihiina qofku uu sooman yahay, hameennadiina salaad u taagan yahay, laysa fiiha leylat lqadri, laakiin kunkaas hameen leylatulqadar uusan ka mid ahayn, waxaa ka khayr badan hameenkaas leylatulqadarka cibaadada qofka uu la imaanayo. 1000 bilood marka la fiiriyo waa qadar aad u weyn weeye, cadad tiro badan weeye. Cumrulqaalibka ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sanawaad ka badanaa ka soo baxaya markii sana ahaan loo xisaabo, 80 iyo dhowr sanaa. Marka fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hameenkaa uu siiyey yaa macnaheedu wuxuu yahay cibaadada lala imaanayo inay ka fadli badan tahay cibaadaadkii lala yimid oo maaragtay waqtiyada kale lala yimid oo faraha badan oo kunka bilood gaaraya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha." Hameenkaas waxaa soo degaya malaa'igta oo mala'ul aclaa la yidhaahdo ayaa soo degaya, oo malaggii madaxda u ahay ka mid yahay malagga Jibriilah. Biidni rabbihim, Rabbigood amarkiisaynay ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta xaggiisayna la soo degayaan weeye. Oo hameenkaas leylatulqadarka ayaa waxaa la yidhaahdaa waa hameenka leylatulxugumka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu ogeysiinayo waxyaabaha dhici doona sanadkaas dhexdiisa, iyo acmaasha addoommuhu ay la imaanayaan, iyo arsaaqda iyo ajasha intaba, iyo wax alla wixii dhacaya sanadkaas ayaa maaragtay.